بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وإذن وذا السلامي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذا وذا سلامي. Hodan Axmed, Ilaahay subxaana sidoo kale waa ku salaamay. Nimco, Allah ku barakeeyo. Aamina Jaamac sidoo kale, wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatuh. Sharbo, Allah ku barakeeyo, calaykum salaam. Cali Maxamed sidoo kale, Zaytuun Maxamed, Ilaahay subxana wataala idin wada barakeeyo kulligiina, waa idin wada salaamay, Ilahay dartiisa idin wada jeclahay. Najaax Maxamed Cabdullahi, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. King sidoo kale, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Maasha Allah, saa ciwaanka aragtay maanta kulli waa idin wada salaamay. Kulli walaalaha soo galay, Caasho, Allah, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maqaadar sidoo kale, kulli waa idin wada salaamay, Ilahay idin wada barakeeyo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aadan u faraxsanahay ina Ibnu Nada waa ku salaam sidoo kale adigane, maasha Allah. Asxaabta kulli waa soo wada gashay, Allah idin wada barakeeyo. Marka saa cinwaanka ujeedaan maanta waa ma jeceshahay in oo lagu badbaadiyo, maxaa ma jeceshahay in lagu dembi dhaafo habeen walbo, in lagu dembi dhaafo, ducadaadana la aqbalo? Marka cinwaanka kaas waaye. Waxaana ka qaadanaynaa insha Allah tacaala kitaabkeenii ayaan ka qaadanaynaa, kitaabkii oo soo ujeedaan, kitaabka maalin walba farxad. Insha Allah tacaala waxaan rabnaa maalin maalin marba cashar meel inaan ka qaadan hadduu Ilaah yiraahdo, walaalihii qaatayna say aga faa'iidaystaan hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta waxaan qaadanaynaa page-ka 24aad aan qaadanaynaa insha Allah tacaala, page-ka 24aad. Cinwaanka saa ujeedaan, sida cagsu idin soo saara soo maleyna, ma jeceshahay in lagu dembi dhaafo, ducadaadana la aqbalo, salaadaada la aqbalo? Marka kitaabkaasa, marka ducadaasaan rabnaa maanta xoogo inaan xooga saarno iyo muhiimada ay leedahay ayaan rabnaa insha Allah tacaala inaan ka hadalno. Xadiidkan bilaabayna, ducada kitaabkan ay ku jirto page-ka 24. Walaalihii qaatay kitaabka qaatay, marka page-ka 24aad ayaa qaadan kartaa insha Allah. Walaalaha weli dalbanin, insha Allah tacaala, Maraykanka iyo Canada iyo dadka jooga, insha Allah tacaala waa soo dalban kartaan. WhatsAppka meesha ku qora kusoo dalban kartaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ayib, xadiidkan bilaabayna insha Allah tacaala, kadibna ducadan hal hal u kor istaagayna sida caadanu ahaan jirtay. Cubaadat ibn Saamit radia Allahu canhu, Cubaada ibn Saamit saxaabiga la yidhaaho. Farxiya Xasan, Allah ku jeclaada, Allah idin wada barakay kulligiin, Ilahay dartiisa idin jeclaa, Allah idin wada barakay kulligiin, waa idin wada salaamay. Can Cubaada ibni Saamit radia Allahu canhu wuxuu yidhi can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam. Hodan Axmed sidoo kale idina Allah ku barakeey. Ikraam, Allah idin wada xifdiyo kulligiina. Cubaad ibni Saamit radia Allahu canhu wuxuu yidhi can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, wuxuu yidhi qaala: man tacaara min alleyli ama man tacaara min alleyli, qofkii, xadiidka aqrina kadib halaal kor istaagay. Man tacaara min alleyli, qofkii habeenkii soo kaca, biayi sabab wuxuu rabo soo kaca. Man waa kelimad maftuux waaye. Safiya Cali, wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu, Allah ku barakeeyo. Man tacaara min alleyli, qofkii habeenkii soo kaco, biayi sababtuu rabaa u soo kaco, reasonka usoo kici karta waa hurdadaa kaa dhammaan karto, alarmiga kusoo kici kartaa, telefoona kusoo kici karo, suuliya u baahan karta, ayi sabab usoo kaco. Man tacaara min alleyl nicmo waayo min Allah subxaana wa tacaala. Qofkii habeenkii soo kaco, faqaala, kadibna yidhaahdo, adoo meeshaa sariirtaada jiifta maba ka kicinba, waxaa tidhi: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana Allah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, afar kelimaatee, walaa xawla walaa quwata ila billah, shan. ثuma qaala, kadibna aad tiraahid: allaahuma kfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, ow dacaa ustujiiba lahu, fain tawada'a wasallaa qubilat salaatuhu. Subxaana Allah, waxaan rabaa xadiidkan nicmada ku jirtaan rabnaa inaan ogaana hal hal. Wallaahi xadiidkan markaa aragtid waxaa leedahay habeen walbaba soo kac dhaqsa saa waxaan aa u heshid. Cubaad ibnu Saamit radia Allahu canhu waa saxaabi jaliil waaye. Wuxuu leeyay nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man tacaara min alleyla, qofka habeenka soo horta. Marka hore waxaan u baahnay inaan ogaano hurdada waa nicmo min Allah. Hurdada haddaa huradid oo seexatid waa nicmo min Allah. Dad badan waxaa jiro oo aan seexan. Binti Maxamed, Allah ku xifdin, waa ku salaamay. Zaynab sidoo, Naziya sidoo kale, wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Salaanta waa idinka wada qaaday kulligiin, waan idin wada salaamay. Hurdada waa nicmo min Allah, Ilaahi subxaanahu watacaala hana sii raxmad raxmad sidoo kale. Hurdada nicma min Allahi tacaala waaye. Dad badan soo ma arkino habeen walba daawo ku seexdo. Adiga daawo la-aan haddaa seexatid, allahuma laka alxamd dheh. Dadaa jiro habeen walba daawo ku seexdo, dadaa jira cirbad ku seexdo, dadaa jira aan seexan karin. Hadduu Ilaahay nicmati noom ku siiyo, allaahuma laka alxamdu walaka ashukr dheh. Lain shakartum la aziidannakum. Nicmada Ilaahay, Ilaahay suu noo jecelaya, wuxuu yidhi mataqaanaa nicmaan ku siinaa.
Addoonaatay, nicmaan ku siinaa, rabbaka alkariima kule, nicmaan kugu soo shuba. Markaan kugu soo shuba kadib oon ku siiyo, haddaa ii mahad celisid, waa kuusii badina, waa kuusii badanaysaa. Allahuma laka alxamdu walaka ashukru calaa hadihi alnicma, allahuma laka alxamdu calaa nicmati aldaahira walbaatina. Haddaa tiraa, waa kugu soo shubanaysaa. Ilaah adi mahad celi, waa kugu soo shubanaysaa. Dadka qaarkood waxaa arkaya xoola ay haystaa, lacaga akaan kugu jirto inteene, waaba ibar waaye, qax qax unbuu sheegaa. Markaa aragtid wax ma haysta unbuu kuleeyahay. Rasuulka sal lay slam xadiid waxaa kasoon qofka ma haysti, ma haysti uu dhahay, Ilahay inuu ma haysta aga dhiga aga dhabayna. Marka ma haystida iska dhaaf, waa haysta, alxamdulilah, Ilaahay barakeeyda. Ama sadaqaysa ama sadaqaysan, waxaadi ku yaala waaye, laakiin ma haysti iska dhaaf. Kilmata ma haysti wax fiican ma ahan. Ma haysti, I don't have it, ma hayo, iska dhaaf kilmadaas. Bixi ama ha bixin, waxaa tira alxamdulilah. Ma shaqaysta, alxamdulilah. Lacag ma haysta, alxamdulilah, alxamdulilah la dheh. Kadib ama sadaqaysan ama sadaqaysan, waxaadi ku yaala waay, laakiin ma haysti dadka qoortaa ugu xiran, maba haysti, maba shaqaynin, inteen ka keena? No, calm down, isdeji, isdeji, intaasaa dhihin. Khayr Allah ku siiyo. Ayib, hurdada nicma min Allah waay. Hurdadaas nicmadaas Ilaahay ku siiyo, adoo jiiftid haddaa soo kacdid, fiiri, waa soo kici kartaa sooma liayi sabab. Man tacaara min alleyli, qofkii habeenkii soo kaco kadib markaa soo kacay adoo isgidinaysa. Dadka qaarkood markay isgidinaya waa soo kaca. Wallahi ka faa'iidayso, dembi dhaafaa helaysaa, ka faa'iidaysa habeen walbo. Dad qaarkood hurdada khafiifa jirto, wuu seexanaa, markuu isgidinaya wuu soo kaca. Markuu soo kaco isla marka waxaa tiraa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu lmulk. Shaytaanka inuu ku daynaa laga yaaba hurdo dhaqsa kuu keeno, aadan dhamaystirinbo, laakiin ku dadaal inaad tiraahid. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: man tacaara min alleyli, qofka habeenkii soo kaco kadibna yidhaaho laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Tawxiid adoo jiiftid sariirta, tawxiidka muhiimadiisaan ka qaadanaynaa. Adoo jiiftid sariirtaada saaran ayaa waxaa aqrinaysaa, waxaa leedahay laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Adoo sariirta jiiftid aad tawxiid leedahay, waxaa leedahay laa ilaaha ila Allah, Ilaahay ilaah xaq lagu caabudo ma jiro oo Allah ahayn, ilaah la caabudo oo xaq lagu caabudo ma jiro oo Allah ahayn. Allah nicmadan isiiyey, Allah nicmadan hurdada isiiyey, Allah nicmada tawxiidka isiiyey, Allah nicmada amnigan isiiyey, Allah nicma aan ku seexda isiiyey. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Allah waa keligiis, waa waxdahu waaxidun axadun samad waaye. Qul huwa Allahu axad. Waxaa leedahay waxdahu laa shariika lah. Allah waa keli oo waa waaxid, wax shariik ah ma lahan. Laa shariika lah, laa nidda lah, laa saaxibata lah, laa walada lah, laa abba lah, walaa umma lah. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Waxaa leedahay Ilaahay waxaan qiraa Allah run lagu caabudo. Maxaan run u leenahay? Dad kale waxaa jiro xoolo caabudaa jiro. Waxaa arkaya ayaan horaata nin oo caan la yaqaano inuu banaanka lasoo istaago, wuxuu yihi kaadida waxaa la dhahay lo'da maalin walba waa u fariistaa, waa madaxan ka dhunkaday, haddii igu istaagto xataa waa maalintii igu baraka badan tahay. Waa nin ibni aadan aa dhahay. Subxaana almalik, subxaana almalik. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah aan leenahay. Allah waa keligiisoo shariik ma lahan. Allah sanam lalama caabudo, dab lalama caabudo, dhagax bir karoos lalama caabudo, oo wax kasta Ilaahay lalama caabudo. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Waxaan qiraa Ilaahay inuu keligiis yahay, shariikna uusan lahayn. Lahu lmulk. Ayib, Allahaas keligiisa ah adduunkan dhan le. Kelmada laa ilaaha illa Allah macnaheed haddaa baratid, wallahi million times adhi mana ka dhargeysid. Dadka qaarkood waxaa laga haddaan nahay, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa oo carabi si fiican aqoon inuu dhahay kelmada macnaheedana uusan aqoonin. Macaankeeda ma dareemaysid kelmada ilaa macnaheeda aad taqaanid. Laa ilaaha ila Allahu, Allah xaq lagu caabudo ma jiro oon Allah ahayn. Waxdahu waa keligiis Ilaaho, laa shariika lah, wax shariik ma lahan. Weli Ilaahay wax lama qaban karo, nebi Ilaahay wax lama qaban karo, malak Ilaahay wax lama laha. Mulkigan keligiisa iskale. Jibriil iyo Cisraa'iil iyo Mikaa'iil boqortooyada Ilaahay wax kuma lahan. Ilaahay in lala shariik yeela wax kuma lahan. Ambiyada Ilaahay ugu horeeya Nebi Maxamed cibaadada ama su-aasha wax la weydiisanayo waxba kuma lahan. Hadday intaas wax ku lahayn, Awliyada iyo wax kale waa sidiiqiinta, Abubakar iyo saxaabada in Ilaahay lala caabudo waxba kuma lahan. Cabduqaadir iyo Uweysna ka waran marka haddii la yidhi malaa'igtii Jibriil iyo Casraa'iil iyo Mikaa'iil Ilaahay lalama waxaan ahayn lalama caabudi karo, Ilaahay unbaa wax la weydiisan karaa, dadkaas wax lama weydiisan karo. Ambiyadii dadka ugu sharaf badnaa, Nebi Maxamed ugu sarreeyo, haddii la yidhi wixii kasoo horreeya waa kasii hooseeya, soo maha? Waxdahu laa shariika lah, Ilaahay wax lama shariik yeelay. Lahu lmulk, Allahu akbar, lahu lmulk, Ilaahay boqortooyada adduunyada dhan asigaa iskale. Adduunyadan dhan, adduunyadan dhan intaan boqorro sheeganayso, wixii hore u soo maray, waxa hadda joogo, waxa gadaal imaan doono, lahu lmulk, Allahu akbar. Boqortooyada Ilaahay bilowna ma laha, dhammaadna ma laha, mana dhammaato. Lahu lmulk, lahu lmulk, Allahu akbar. Kelmadan ku celcesho qalbigaaga suu iimaan kor ugu qaadaya. Waxaa ogaanaysaa marka adduunyadan dhanbo inuu Allahaaga gacanta ku haayo. Lahu lmulk, qof kastoo kuu tashto, lahu lmulk, Allaha mulkiga iskale. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk, boqortooyadan Ilaaha iskale. Walahu alxamd, boqortooyada maadaama uu leeyay mahad dhanne Allaha iskale. Allaahuma laka alxamd, laka alxamdu walaka ashukru yaa rabbi yaa mawlaay. Lahu lmulku walahu alxamd, Ilaaha boqortooyada iskale, mahad dhanna Ilaaha iskale. Wahuwa Ilaahayne calaa kulli shayin qadiir. Allahu akbar, yaa Allah, maa acdamaka yaa rabbi. Ilaahow maxaa kaa weyn, Ilaahayow cadiimaa tahoo kabiiraa tahay. Lahu lmulk walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Allahne wax walba wuu awoodaa. Allahu akbar, wax walba Ilaahay wuu awooday. Adduunkan a ujeedado kugu adag, Ilaahay wax ku adag ma jiro. Adig wax kugu adag yihiin, Carabiya igu adagaa leedahay, Qur-aanka inaan xifdiya igu adagaa leedahay, safar inaan galaa igu adagaa leedahay, ilma inaan dhala igu adagaa leedahay. Wax kasta waa kugu adag yihiin. Ibni Aadan ma jiro adduunka maanta joogo ilaa waxaa ku adag. Haddaysan 10 kugu adkeen, wax oo shay unbaa kugu adag. Maanta waxaan rabaa Yurub inaa aadaan rabaayo, kitaabadan walaalihii u geeyo. Hadda aniga example, kitaabadan rabaa walaalihii reer Yurub inaan u geeyo, ma aadi kari, waa igu adag tahay. Waa waxa ugu yar waay aan kuu sheegayo, kuwa kalena iska badaabo, ma geen kari, waa igu adag tahay. Caleeshan corona iyo wixii adduunka xirxiray, lisuma imaan karo, marka waa igu adag tahay. Ilaahay laakiin wa huwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay waxba kuma adko. Mudda yadayka ila asamaa'i waqul yaa rab, yaa Allah dheh. Wallaahi waxaan arkay ayaa horaad qof ii soo sheegtay, gabar oo joogto, waxay tiri uuray lahayd, khilaaf dhacay dhexdooda. Almuhim gabadhii dhiiggaa ku kacay, 220 uu gaaray. Subxaan Allah, wax yaraa u dhineed inay ku dhufato dhiigga maskaxda uu ku dhufto, khalaas. 220 markuu gaaray, waxay tiri madaxayga inuu weynaaday waa dareemaya, culeesa isaaran, kuleel ayga socdo. Isbitaalkii wacdi imaa waa la dhahay. Isbitaalkay tagtay, markii dhiigeeda la qabtay, seexaa la yidhi ma bixaysidbo ilmahan, ama dad u yeer ama dadaa loo dhiiba, ma bixaysidaa lagu yiri. Ilmihii war no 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 waa lagu yiri, adigaaba dhiman rabtidaa la yiri. Meeshaa la seexiyo qofkii, daawooyin lagu duro, barafa la dhexgeliyo. Almuhim waxaa la yidhi ma bixaysa ilaa dhiiga uu dega, haddii kale waaba lagu qalaa, cunugana waa lagaa soo saaraa si loo badbaadiyo. Wallaahi gabadha waxay ii sheegtay, waxay tiri markaan arkay inaan ilaa habeenkii dhiigga degi waaye, waxay tiri waa bax, muqsulaan rabaayaan dhahay. Tiri muqsushiyaan galay, waan weysiistay, Ilaahaan hor istaagay, laba ragcaan tukaday, gacmankaan kor u taago, waxaan ku dhahay yaa rabbi, duruuftayda waa u jeedaa, yaa Allah, dhibaatadii haysata waa u jeedaa, Ilaahuw ilmahayga keligooda ma hayn, meel inay joogaan ma rabi, aniga meeshaanaan ku xiranahay, dhiiggan waqtiguu ku dagaama, Ilaahayow anta shaafi, Ilaahow icaafi. Wallaahi gabadhaas waxay tiri, xataa gabar sheekhad ama caalimad waa lama dhahay, laakiin qofka mu'minka qalbigiisu Ilaaha qalbigiisa ku xiran. Qofka jaahilka ee qofka mu'minka fitraa ku jirto, qofka xataa jaahilka, qofka damiinka, qofka xataa caasiga ee Ilaahay ku caasiyo, hadday Ilaahay la xasuusiyo, Ilaahay qalbigiisa heybuu kule hoosuu fiirinaa, waa aamusa. Waxay tiri gacmankan kor u taagay, waxaan ku dhahay tiri Ilaahayow icaafi. Waxay tiri wallaahi sariirtan kusoo noqday. Wax yar kadib waa lii yimid, waa lii baaray, dhiiggaa laga qaaday, 120 iyo 80 kusoo noqday, normal blood pressure.
Dhakhaatiirtii waa yaabeen. Nursingka dhakhtarkii u yeertay: "What kind of medicine oo cabtay? Daawadee cabtay?" Markaasi waxay tiri: "Medicine of God." Qof Muslim oo message gudbinayay ahayd. "Medicine of God, daawada Ilaaha cabbay," tiri. Dhakhaatiirta isugu imaatay, waa la fiiriyey. Markii laga yaabay, "Maxaa cabtay? See u cabtay? Aaw dhakhaatiir medicine of God aawe?" Markaasay tiri: "I prayed, waa tukaday." Allahu akbar, waa tukaday tiri. Sidii salaada ku tukatay, Ilaahay gacmo kor ugu taagtay. Lahu lmulk, lahu lmulk, boqortooyadan Ilaaha iskale. Lahu lmulk, ducada habeenkii la aqristo. Lahu lmulk, boqortooyada Ilaaha iskale. Walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Mulkiga asigaa iskale, mahad celintana asaa xaq u leh. Wax laana sababt wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Gabadhan isbitaalka ugu weyn jiiftay, dhakhaatiirta dhan isugu imaatay, saacadaha jiiftay, daawooyinka ugu sarreeyay ii gaareen lagu shubay, dhiiggeeda waa la dejin waaye. Laba ragcay tukatay, gacmankay kor u taagtay, waxay tiri: "Yaa Rabbi, yaa Mawlaay, ana amatuk, addoontaadaan ahay, bintu cabdika bintu amatik, laa xawla lii walaa quwata ilaa bik. Addoontaadaan ahay, addoonkaagaa i dhalay, addoontaada i dhashay, awood ma leehi, xiilana ma leehi ilaa adiga Ilaah waxaa isiisid maahayne." Dhiiggii waa degay. Allahu akbar. Biyadihi malakuutu kuli shay wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Gabadhii waxaa lihi ilaa subaxiis 8 o'clock hadduu dhiiggaaga saan ahaado, waa lagu fasaxa, ilmahaaga waa aadi kartaa. Ducadii amse meesha kasii wadi tiri. Subaxii waa lii yimid, waa lii baari, dhiiggii sidiis waaye. Alaabtaada qaada, baxaa la dhahay. Shalayna wuxuu ahaa 220 uu ka sarreeyey. Daawo kastaa la siiyey, waa dejin waayeen. Meel sariirtaa la seexiyey, ilmaheedaa laga reebay. Laakiin markay ogaatay ana Allah calaa kulli shayin qadiir, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ay gacman kor u taagtay, ay tiri: "Yaa Rabbi, addoontaadaan ahay, isbitaalkaanaan jiifaa, ilmahayga halkaasay joogaan, anigana meeshaanaan joogaa, awood ma leehi, ma rabi ilmahayga inaan ka maqnaado. Ilaahayow, dhiiggayga hoos u dhiga, i caafi." Dhiiggii hoos u dhacay. Lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rasul sal lay slam wuxuu yiri marka qofki yiri laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata ila billah. Habeenka markaa kasoo kac, ducadii habeenka aqrinayna, kitaabkan ka aqrinayna. Qof kitaabka haysto, page labaad, page waxaa waaye, sorry, okay, waa pageka 24 waay. Sorry, pageka 24aad. Qof kitaabka haysta oo hore u qaatay, pageka 24 uu soo baxsan karaa. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Markaa tiraahid, waxaa leedahay alxamdu lilah. Maxaa Ilahay ugu mahad celinaysaa? Alxamdu lilah. Hurdaa ka soo kacday, hurdaa ka soo kacday, waxaa leedahay: "Allahuma laka alxamd, waa soo hurday in igu filan, alxamdu lilah, waa hurday. Laka alxamd, Ilaahu adigaa mahad, alxamdu lilah." Mahad celinta waa loo baahan yahay. Ilaahu adaa mahad leh, waa jiiftay, sariirta nadiiftaan jiifay, amnigaanaan jiifay. Dadka qaarkood xabadaa korkooda ka dhacayso, dadka qaarkooda ma seexan karaan, waa walwalsan yahay, dadka qaarkooda qofay isdagaalsan yihiin. Ma mas ani waa seexday, waa seexday, waa soo kacay. Man tacaara min ali sababtaan raba waan soo kaco, suuriya waan soo kaca, ban telefoona isoo kiciyo. Laka alxamd, allahuma laka alxamd ale. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Markaa tiraahd alxamdu lilah, Ilaahu adigaa mahad leh, laka alxamd yaa Rabbi, alxamdu lilah, mahadoo dhan Ilaahay iyo u sugnaatay, alxamdu lilah wa subxaana Allah. Alxamdu lilah markaa tiraahd, waxaa yahay subxaana Allah, xumaanoo dhan Allah baa ka nasahan. Subxaanahu laa walada lahu walaa nidda lahu. Ilaahay subxaanahu watacaala cadiimnimadiisa fiiri. Allahan xumaanta ka nasahan. Maalin walba waa la caynooya, ma rumaysanaysaa? Maalin walba Ilaahay waa la caaya, bal every second a Ilaahay la caaya. Maca dalik Ilahay dadka caayo waa uu daayay. Sababto wuxuu leeyahy: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu." Allahu ma axlamak kilmad macnaa magaca Xaliim, Alxaliim. Magaca Allah waxaa ka mid Xaliim, Allah xilmi badan, dulqaad badan, xaliim eh. Maalin walba waxay leeyihin, mataqaanaa, Ilaahay Ciisuu dhalay. Ilahina wuxuu leey: "Qul huwa Allahu axad." Gaalada waxay leeyihiin sanamkan Ilaahay waaye. Ilahina wuxuu leey: "Qul huwa Allahu axad." Dabkan caabudaynaa. Ilahay wuxuu leey: "Qul huwa Allahu axad."
Sanamaa caabuda, derbiga caabuda, lo-aan caabuda. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad. Waxay leeyihin Ilaahay wuxuu qaba, wuxuu dhalay, maxaa la dhahay? Ciisuu dhalay. Ilaahay wuxuu le lam yalid walam yuulad. Ilaahay ma dhalin, lamana dhalin. Ilaahay xaasuu le laa saaxibata lahu walaa walada lahu walaa nidda lah. Takaadu asamaawaatu yatafatarn. Kelmada ay dhaheen Ilaahaa walad leh, cirkiyaa qarxi rabay markay maqleen. Watanshaqu alard watakhiru aljibaalu hadda. Cir kelmada markay dhaheen Ilaahaa wiil leh, cirka inuu dilaacuu ku dhawaaday, dhulka inuu dilaacuu ku dhawaaday, buurihii inay burburaanay ku dhawaadeen. Kelmadaas weynaanta xumaanta ay leedahay maalin walbana waa lagu celceliyaa. Jesus waxaa loo son of God aa lagu leeyahay. Ciise waxaa dhalay Ilaaha dhalay aa lagu leeyahay. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku, boqortooyada yaa iskale? Allah. Walahu alxamdu, mahad dhan yaa iskale? Allah. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbane asigaa awoodo. Amruhu bayna alkaafi wannuun, amarkiisa Ilaahay kaafka inuu kun fayakuun, kun inuu yidhaahun baa dhiman, and will be, wuu noqonaa. Markaas markaa tira Ilaah tawxiidkaa samaysa, waxaa leedahay alxamdu lilah, Ilaaha u mahad celinaysaa oo hurdada ku siiyey. Waxaan ku jira, waxaan aqrinaya ducadii aan aqrinay, walaalaha gadaa ka soo galay ducadii aan aqrinaya. Lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadir. Alxamdu lilah, xamdiga xagga, laakiin si gooniya waxaa leedahay meesha alxamdu lilah. Allaahuma laka alxamdu, Ilaahu adigaa mahad leh, laka alxamd, mahad adaa iskale, mahadoo dhan. Waa hurday, waa soo kacay, haddana inaan ku noqdaan rabaa. Alxamdu lilah. Waxaa ku xijinaysa marka wasubxaana Allah, xumaan dhanna waxaa ka nasahnaaday Ilaah ayaa ka nasahnaaday. Mar kale haddana kusoo celinay tawxiidka, fiiri, walaa ilaaha ila Allah. Ahamiyat tawxiid, tawxiidka qofka inuu barto ahamiyaday leedahay. Walaa ilaaha ila Allah, tawxiidaa ku bilowda, waxaa tiri laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Subxaana Allah walxamdu lilah. Allah, alxamdu lilah, Ilaaha mahadle, wasubxaana Allah, xumaan dhan Ilaaha ka nasahnaaday. Walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Allaha weynoo wax kasta ka weyn. Allahu akbar, Ilaaha wax walba ka weyn. Allah waa dhegaysteen umaleyna barnaamijkan oo magacyada Ilaahay wan wanaagsan talaado walba aan ka sheekeyna. Allah macnihiisa, Allah ismun lisaaxibihi kullu jamaal, Allah ismun lisaaxibihi kullu jalaal, Allah ismun lisaaxibihi kullu jamaalin wajalaalin wakamaal. Allah, Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ale salaada markii la xiranaya waxaa leedahay Allahu akbar. Kilmad Allah uu doortay, muxuu u doortay? Rabbi akbar, Raxmaan akbar, Raxiim akbar lama dhihin. Fiir, markaa xiranaysa waxaa leedahay Ilaaha weyn. Kulli magacyada Ilaahay soo maaha, laakiin Allaha la doortay. Magac kastoo Ilaahay markii la tacriifinayo waxaa lagu tacriifiyaya Allah. Allahna Allah waayo, tacriif kale ma lahan. Raxmaan yaa waaye? Alraxmaanu huwa Allaha leedahay. Raxiim yaa waaye? Allah waaye. Melik yaa waaye? Allah. Fiiri, magacyada Ilaahay waa tacriifinayna, maxaan ku tacriifinaynaa? Allah. Allah marka waa kelma weyn waaye. Allah, Allahu akbara leedahay marka Ilaaha weyn. Ducadii marka habeenkii markaa soo kacdeed waxaa lagaaga baahan yahay laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Marka intaas tiraad waxaa leedahay alxamdu lilah, Ilaahaa mahadleh, wasubxaana Allah, xumaan dhanna Ilaahaa ka nasahnaaday, walaa ilaaha ila Allah. Mar kalaa ku celisa towxiidka, saddex soo maaha? Wallaahu akbar, Ilaahaa weyn. Afar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Marbat alfaras, walaa xawla walaa quwata ila billah. Xiilad aan wax ku qaato ma leehi, xoog aan wax ku dhacsadane ma leehi, ilaa bika yaa Rabbi. Laa xawla, xiilad oon wax ku qabsado, Walaa quwata, xoog aan wax ku soo qaato ma leehi, ilaa billaah. Allah mar kale soo uma jeedid? Ilaa billaah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Cajiib. Ducada marka habeenkii markii la aqriso, man tacaara min alleyli, qofka habeenkii markuu soo kaco shantaas haduu yidhaaha, fiiri, laa ilaaha ila allahu waxdahu. Waa kusoo celina. Qofka kitaabka haysto waxaa ka fiirin kartaa, qof kitaabkan qaatay waxaa ka fiirin kartaa page-ka 24aadaan ku jirnaa, insha Allah tacaala. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Kow xisaaba kow soo maahan? Waxaa ku xijinaysaa marka alxamdu lilah, tawxiidaa la timid, alxamdu lilah wasubxaana Allah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahayow, xiilad aan wax ku soo qabsado ma leehi, awood aan wax ku qabsado ma leehi, ilaa bik. Maanta haddaa ibni aadan raba inaan wax ka qaato, waa sasaban karaa, walaalow saana ahayso. Qofaa arkaysa asoo duruuf haynin, wuu iska kaa oheysiin karaa, soo maahan? Xiilad wax kaga qaadana khiyaano waaye, laakiin wuu iska oheysiina, walaalow waa xanuunsanahay, saanaa ahay, lacag iisoo dir. Khiyaana ku jirto, xiiladu wax kaga qaadanaya, wuu ku xiilaysanaya, waa u naxaysaa, waa u diraysaa. Ibni aadam waa khiyaan, laakiin Allah ma la khiyaani karo. Laa xawla walaa quwata. Xooga waxaa ga qaadatid ma lahan. Dadka qaarkood, dowladaha qaarkood oo kale waa aragtay, waa xooga wax laga qaadaya. Maraykanka kale, waryaa keen lacagta keena, dadka saasa lacagta laga qaadana, xooga wax laga qaadana. Ama dii kale dadka tuugada meesha joogto xabada madax laga qabana, keen waryaa, ho ho ho, hay dilin bisoo lacagta qaado. Waa aragtay, soo maahan? Ama dii kale waa dhalinyarta meesha joogto kale, waa cunuga walisfeera, cunuga laga adkaada, xoolihiisa laga qaada, xoogaa lagaga qaatay. Laa xawla. Waxaa leedahay marka, Ilaahayow, aniga markaan wax u baahdo, xiilad aan wax ku qabsado haddaadan adigii caawin, Ilaahayow, xiilad ma leehi, xoog aan wax ku qabsadana ma leehi, ilaa bik, ilaa bik, adiga maahin. Ilaahayow, xiilad aan wax ku qabsado haba yaraatee ma leehi. Ayib, qofkii intaas yidhaaho muxuu helaa? Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi marka qofkii intaas yidhaaho wuxuu helaa, uma qaala, kadibna yidhaahdo, uma qaala, kadibna yidhaaho, allaahuma kfir lii, adigoo sariirtaada iska jiiftid intaanaa tiri, mogtahay, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana Allah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Adoo sariirtaada jiiftida intaas aqrisay, ma rabti inaad sariirta ka kacdid, ma rabtid, caajis hurdaa ku hayso, hurdada ma rabtid inaad kala goysid. Waxaa tiri intaas adoo joogtaa, waxaa tiri marka allahuma kfir lii, allahuma kfir lii. Zahra Adan, if you need this book, insha Allah, contact me after muxaadarada, telefonkeyga WhatsAppka igala soo xiriir, insha Allah. Qofkii telefoonka WhatsAppka igala soo xiriir, insha Allah. Call me from the WhatsApp, insha Allah, after the lecture. Marka intaas tiraahid, rasuul sal alay slam, dadka qaarkooda laba waaye. Marka dadka laba u kala baxayan. Qofna markuu soo kaco isla markii wejiguusaan leeyahay. Waxaa sunna, by the way, markaa soo kacdid wejiga inaad saan tiraahid sunna waaye. Rasuul sal slam markuu soo kaco saan wejiga dhihi jiray, saas sunna waay inaad tiraahid. Markaa soo kacdid wejigaasaan tiri. Markaa tiri kadib ayaa waxaa samaysay, give me the phone, insha Allah after the lecture I will write it down, insha Allah. Waa 614-804-0819, or you can go to my Facebook, meesha contact iyo callka ka helaysaa, nambarkayga xaguu ku qoray, insha Allah tacaala. Haddii kale walaalaha ku jiro oo yaqaana nambarkayga, waxaan ka codsanaa dalab aan ka codsanaya nambarkayga, telefonkayga inay meesha kusoo qoraan, insha Allah. Walaalaha haye ha nambarka meesha kusoo qora, Allah xifdin si suu dadka aga faaidaysto. Nambarkayga meesha kusoo qora, insha Allah, telefoonkayga qofkii raba soo aga faaidaysto. Ayib, waxaan ku jirna marka dadka markay hurdada kasoo kacaan, dadka dadaa jira hurdada jecel jecel inay kasoo kaco. Qof dadka qaarkood markuu soo kaco wejiguu tirtiranaa, wejiguu tirtiranaa, wuu soo kacaa, weysadii uu soo kacaa, salaadiisuu tukanaa. Ayib, kaas dad qaarkoodana waxaa waa markuu soo kaco oo hurdada kasoo kaco, waxaa waaye hurduu rabaa inuu kusii noqdo. Habeen habeen waa qofaa ku tuuranaya, wuxuu ku leeyahay caaw salaada uma kici kariya, duco meeshaan iska ducoysana. Wuu soo kacay, saacadaa kusoo kicis, for example alarmiga dhiid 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 ku yiri, qiyaam leyla ku buuxsatay, hurdaa ku qabatay, alarmigaa dumisay. Alarmiga haddaa dumisay, cala alaqal dikrigaan aqriso. Cala alaqal alarmiga waa dumisay, sooma? Hurdada waxaa ka baqaysa marka hurdada salaati leyla oo soo kici weysay, ducadan iyo ku dhaafin. Markaad soo kacday tiraahdo kale, tii saacadii qaylisay waa demisay, salaati leyla haddana usoo kacday, qiyaam leyla haddana usoo kacday, waa demisay.
Waxaa tiri xoogo kusii noqso, intaadan ku noqsano ducadan aqriso. Waxaa tiri: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana Allah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Bas intaas markaa tiraahd, waqti may kaa qaadan? Wallahi daqiiq igama qaadanin, soo uma jeedid? Daqiiqa wallahi igama qaadanin, daqiiq igama qaadanin. If you have sheikh number, fadlan, please, can anyone telefoonka waxaan ka codsanaa najaaxam dadkii haya telefoonka numberka meesha ha kusoo qoran insha Allah. Allah idin xifdiyo. Haddii kale markii muxaadara dhamaatan ha kusoo qoran insha Allah. Ayib, intaasaa tiri, hurdadii kasoo kacday, hurdada ma rabta inaad kacday. Fiiri inta ii xisaaba bis intaan dhaha fiiriya: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Xataa islow dhahaa, fiiri, islow dhahaa: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana Allah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa 38 second, xataa nus daqiiq waa, nus daqiiqa iyo 8 second waa. Intaasaa tiri. Markaa tiri waxaa leedahay: allahuma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf. Iska seexa markaas, iska seexo. Maxaa helaysaa? Dembi dhaafaa helaysaa. Wallaahi aniga ma dhihin, rasuul sal alla alay wasalam ayaa yidhi. Xadiidka waa kan Bukhaari iyo Muslimna ku jira, Cubaad ibn Sam saxiixeynku ku jira xadiidka, xadiid fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslimna wariye, Imaam Albukhaari iyo Muslimna wariye. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana Allah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, allahuma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf. Hurdadaadan sii wadatay, maxaa liibaantay mataqaana? Dembi dhaaf waa hubitaan in lagu dembi dhaafayo. Marka kale allahuma kfir lii, allahuma kfir lii aa ku duceysanaysa, in lagu dembi dhaafayo in kale moogtid, allahu aclam. Ducadaada ma la aqbalin mise lama aqbalin, allahu aclam. Laakiin markaan rasuul sal lay slam wuxuu leeyahay: gufira lahu danba, waa loo dembi dhaafay, jazm waaye. Marka kalaa duceysanay, sujuudda ku duceyso ama salaada kadib ku duceyso, ducadaada in la aqbalayo ma ogtahay? Allahu aclam. Gacmankaa kor u taagtay, ilaahayo ilaahay tir, ma la aqbalin mise ma la aqbalin, allahu aclam. Laakiin tan waa allahuma kfir lii, waa lagu dembi dhaafa, meesha lagugu dembi dhaafa. Haddii xoogo ragnimo kaa soo baxdane oo khatar iska dhigtidne oo istaagtid, ow daca, waa duceysa adoo meeshaada jiiftid, allahuma kfir lii, waa kasii badsatay, hoolaa kugu taagan. Dadka baasaboorka ku adag yihiin, sharciyada ku adag yihiin, dadka oo maxaa la dhahaa oo ninka xaaskaaga haddii kugu kacsan tahay ay ku dhibta habeenkii oo seexatay idinkoo kala xanaagsan, gabadha ninka hadduu kaa xanaajiyey, caruurta haddii kaa xanaajiyeen, markaa soo kacd, hurdada soo kacdeed: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kuli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana Allah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah, allahuma kfir li. Marka intaas tiraahid, waxaa tiraa mataqaanaa: ilaahayow, ilaahayow, sharcigan ii fududay, ilaahayow, baasaboorka ii fududay, ilaahayow, jannaan ku weydiistay, ilaahayow, ninka xaaska, ilaahayow, xaaska igu kacsanta, waa jeclahay, ilaahu ii hagaaji. Gabadha ninkaada hadduu ku kacsan yahay, ilaahayow, xaajigii waa ujeedaa maanta wuu iga xanaajiyey, waa maseersanahay, ilaahayow, xaajiga qalbigiisa soo aadi, ku ducayso. Caruurtaa halaysan, ilaahayow, caruurta waa ujeeda, caruurteeda waa jeclahay, ilaahu noo hanuuni. Nacam, ku ducayso. Waa ducada waa la aqbalaa, waa lagu dembi dhaafa. Rasuul sal lay slam wuxuu yiri mataqaana: ow dacaa istujiiba lahu, waa loo aqbalaa, waa loo aqbalaa. Allahu akbar. Waa one minute waxaan dhammayn, waa one minute ma dhamo, waxaa heshay dembi dhaafi, ducadaada in la aqbalay. Nicmadaan haysana fiiri walaalayaal, nicmadaan haysana fiiri. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana Allah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, allahuma kfir li, waa lii dembi dhaafe. Dhibaa i haysta, allahuma ini asaluka aljanna, janna ilaahu ku weydiistay, ilaahu naaraan kaa magan galay, ilaahu imtixaanka igu adagay ii fududay. Dadka imtixaanka ku adag yahay, ardaydii aaway oo jaamacadaha dhiganaysay, high schoolka dhigato, ku adag imtixaanka ku adag. Markaa saasoo kale tiraad habeenka markaa soo kacday, saacadda buuxsata oo soo kacdid, intaa weysadu kicin buxaa ducada aqriso: allahuma kfir lii, ilaahu dembi dhaafaan ku weydiistay. Markaa dembi dhaaf weydiisatid, ilaah waxaa tira imtixaanka igu baasi. Xaas wanaagsan ma rabtido? Xaas soo martid, ilaahay xaas wanaagsan ii fududay. Marka meesha soo kacdid oo soo kacd, ilaahu xaas wanaagsan sii. Gabadha nin wanaagsan soo maragtid, ilaahu nin wanaagsan ii fududay, zawj saalix ilaahu isii. Waqtigaas waqtiga la ducaysto, waqtiga barakada waaye, waqtiga ducada waaye, khayr Allah ku siiyo. Waqtiga la ducaysto waqtigaas waaye. Ducayso, waxaa tiri: allahuma kfir lii. Ilaa wax allaala waxaa rabta ilahay weydiiso, jannada ugu horeysa fadlan.
Jannada ugu horreysii. Ilaahay janno ka magan, janno weydiisa, naarna ka magan gal. Kadib Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: fain tawada'a, hadduu weysaysto, wasallaa, kadibna tukado, qubilat salaatuhu. Allahu akbar! Wallahi ducadan maxaa u doortay? Waa macaankeeda fiiri. Ducadaadii waa la aqbale, waa lagu dembi dhaafay. Kow, ducadaadii waa la aqbalay. Rasul sal ly slam wuxuu yidhi: fain tawada'a, hadduu istaago, shaytaanka iska naartay, waa soo kacday, saacaddii aa qaylis, waa soo kacday, shaytaanka iska naartay, waa tagtay, waa soo weysiisatay, biyihii aa kusoo weysiisatay, waa istaagtay, Allahu akbaraa tiri, acuudu billahi min ashaytaani arajiim, qur-aankiyaa bilowday. Wallaahi billahi, qur-aanka la aqriya habeenkii markii la aqriya, ma aqaani macaan gooniyuu leeyahay, waa fahmi waay keligii miya. Wallaahi billaahi, qur-aanka la aqriyo salaata liil, qur-aanka lagu aqriyo, qur-aanka waqtigii kale la aqriyo, wallaahi wuu ka macaan yahay, wallaahi wuu ka macaan yahay, qalbigaaguu taabana, waa fahmi waaye. Salaada subax qur-aanka lagu aqriyo, wallaahi qur-aanka kale waa ka macaan badan yahay. Wa qur'aan alfajri, salaada subax qur-aanka qur'aan alfajr, salaada subaxa laga wadaa, salaada lagu aqriyo waa ka macaan, waa dareemaysaa. Fajriyaadii xataa culama qaarkood u bixino salaada subax la aqrinayo. Qur-aanka waxaa la yidhaha marka qur-aanka waa kalaamullah waay. Waqtiga la aqriyo waqtigaas ugu fiican. Ardayda rabta qur-aanka inay xifdiso, waqtigaasaa lasoo kacay. Ilaahu qur-aanka ii fududay dheh. Inaa soo kacday waqtigaas waxaa tiraa: Allahuma yasir lii xifdi alqur'aan. Af carabi baa ku duceysan. Af carabi ma taqaani soo maaha? Maxaa taqaanaa? Englishaa taqaanaa, waxaa tiraa ku duceyso. Chinesaa taqaanaa, ku duceyso. Af Chinese taa taqaanid. Soomaaliya taqaana, ku duceyso. Sawaaxiliyaa taqaanaa. Ilmehen hadda Soomaaliya waa la kala firdhismay, qoloba waxaa umalaynaa markii waddanka la yimaado 100 luqaa noo imaanayso. Ku duceyso luqadaa rabtid, ku duceyso. Adiga waa luqadaa rabtid ku duceyso. Ilaahay subxaana wa taala huwa aladii khalaqa alluqaat, Ilaaha abuuray luqooyinka, Ilaha luqooyinka abuuray, wax walbana wuu yaqaana, uma baahna tarjamaan, uma baahno Ilahay tarjamaan uma baahno. Markaa soo kacday, adi ma lagaa heli karaa? Awooddaas ma leedahay? Raganimadaas ma leedahay? Gabarnimadaas ma leedahay? Shataaradaas ma leedahay? Inaad soo kacdid, salaad usoo kacdid, habeenkii soo kacdid, markaa soo kacdid, meeqa maraa, mise maraa soo kacdaa habeenkii? Billahi caleyk, ii sheeg, meeqa maraa soo kacdaa? Wax badan waxaa laga xataa habeenkii haddaadan soo kicin, isbuuci meeqa maraa soo kacdaa? Bishii meeqa maraa? Hal habeen haddaa heshid, ka waran oo markaa soo kacay tiraahd: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana Allah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaas markaa tira waxaa leedahay: Allaahuma kfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf. Waa lagu dembi dhaafay. Marka intaas tiraahid, arrinaa kugu taagneed, Ilaahayow dembi, ilaah marka ii dembi dhaaf tiraahid, Ilaahayow xaas wanaagsan ii fududay, Ilaahayow gabadhi nin wanaagsan ii fududay, Ilaahow imtixaanan beri leeyahay, Ilaahow ii fududay, Ilaahow cunuga caasiga eh, hooyooyinka aaway oo ooyo dhaho cunuga iga halaysan. Waqtigaasoo kale usoo kac, waqtigaasoo kale usoo kac. Intaadan sariirta kasoo kicin aqrisa ducadan. Intaadan sariirta kasoo kicinba laa ilaaha ila Allah waxdahu, labadaba isku darso. Intaadan sariirta kasoo kicin, markay saacadda kuu qayliso, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana Allah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu cunugeyga ii hanuuni. Maamooyin qaarkood wallaahi calooshay ku hurinayeen, gabdhay haayaan, caruuray leeyihin, waxay kule cunugii waa hallawday, gabadhii waa hallawday, khamraa laga keri la'yahay, bannaankii usoo baxaysaa, iyadoo khamrada wadatay banaanka usoo baxaysaa, way daba socotaa. Wallaahi bilaahi, gabadhi yarta, gabadhiina khamri cabay, banaankii maraysa, hooyadiina soo noqoy leedahay. Laa ilaha, wallahi hooyadaas oo kale waa u naxay anoo arkina, wallaahi billahi xanuunkeeda dareemooya, anoo arkin xanuunkay dareemoysaan, wallahi dareemooya. Gabadhaadii ceeboobin meelay ka taagan tahay, alla gabadhaha kuu soo noqoto. Waxay taagan tahay gabadhaada Ilaahu saan ha ku dilinay taagan tahay. Waxay leedahay gabadheeda mustaqbalkeeda saamaa u dambayso. Waxay leedahay gabadhaada jeel may ku dambayn doontaa, gabadhaada khamri cabtay maxay samayn doontaa? Walwalkaasaa haaya hooyooyinka. Wallaahi ma ayaan dhaweyto barnaamijka la tale hooyooyinka qaarkood, wallahi waa u naxay, wallahi waa u ducooyey, min qalbiga aga ducooyey. Waxaan rabaa marka hooyooyinkaas inaan dhaho: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Habeenkii markaa soo kacday, saacad ku buuxso, ama suuliya usoo kacday, ama telefon, ama waa iska soo kacday, adoo isgedinaysadaa soo kacday.
Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika. Qofkaan haysanin kitaabkan uu ka heli karaa, page-ka 24 uu ka heli karaa, insha Allah tacaala. Kitaabkii ah Manual Farxad qofkaan haysan wuu soo dalba karaa, nambarka dhowan kusoo qora, insha Allah. Laa ilaaha ila Allah markaa tira uu soo kaxdid, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Markaa tiraahid alxamdu ilaah u mahad celi, allahuma laka alxamd, alxamdu lilah leeda. Ilaaha nazaysa waxaa leedahay subxaana Allah, tawxiidkaa ku celinaysaa, laa ilaaha ila Allah. Ilaaha weyneynaysaa, waxaa leedahay allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah leedahay. Intaas markaa tiraahid kadib waxaa leedahay adigaa iska bilaabaysaa marka hore, allahuma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf dembiga aniga aan galay. Taasaa ugu weyn, wax walba ugu weyn. Dad kasta aakhara waa iga calan, kayga ugu weyn ilaahu ii dembi dhaafaan leeyahay, allahuma kfir lii. Markaa tiraahid kadib u ducooy gabadhaadaas, cunugaaga u ducooy, cunugaaga u ducooy. Waxaa tidhaha ilaahayow iisoo hanuuni, ilaahu awood ma leehi, ma leedihid, laa xawla walaa quwata illa billah. Haddaa tiri walaa xawla walaa quwata ilaa billah tiri, ilaahu xiiladaan gabadhaas kusoo qabta ma leehi, xoog aan kusoo celiyana ma leehi, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaaha marka talada saaranaysaa, Allaha tala saaranaysaa, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Kadibaa waxaa leedahay allahuma kfir lii, ii dembi dhaaf. Kadibna waxaa ku xujiya ilaahayo iisoo hanuuni, gabadhan iisoo hanuuni. Runtii waa ha loo ducooyey maamooyinka qaarkooda, wallahi waa u ducooyneynaa, waa u ducooyneynaa maamooyinkaasi, aamiin dhah. Wallahi laba maalmo maamood oo ayaa horaato barnaamijka ila tale aan ku jiro, runtii iyo dad kalaba waa u wada ducooyneynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaa inuu caruurta usoo hiiriyo. Ilaahayow caruurta noo hanuuni. Ilaahayow bidaat labadaas maalmood, labadaas hooyo oo caloosha i horiyay, ilaahayow waxaan ku weydiinaa, ma i yaqaanaan, anigana ma aqaani, korkaasun baan iska naqaana, dartaada ilaahu isku barane. Ilaahu waxaan ku weydiinaa caruurta usoo hanuuni. Ilaahayow gabdhay haddana sheegayeen, ilaahayow gabdhaha usoo hanuuni. Allaahuma hdihim yaa raba alcaalamiin. Ilaahu caruurta usoo hanuuni. Ilaahayow annagana caruurta noo hanuuni. Ilaahayow caruurta noo hanuuni, caruurteena inta muslimiintana ilaahu hanuuni. Ilaahow inta dhunsan hanuuni. Ilaahayow inta dhunsan hanuuni. Ilaahayow inta dhunsan hanuuni. Inta fiyo, inta fiyoon ilaahayow noo xifdi. Ilaahayow caruurteena ka dhig saalixiin, ka dhig dhuriya saalixa naaga dhig, dhuriya saalixa noo soo duceysa naaga dhig. Ilaahay waa faladat akbaadina, caruurteena waa jecelnahay, ilaahu noo hanuuni caruurteena. Ilaahu caruurteena caruur saalixiin naaga dhig. Marka laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir markaa tiraaheed, waxaa leedahay kadib subxaan Allah, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu calaa kuli shayin qadiir, alxamdu lilah وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ثuma qaala, markuu intaas yidhaah kadib yidhaah allaahuma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, qofkii yidhaahdo waa loo dembi dhaafaa. Ow dacaa, hadduu ducoystane, ustujiiba lahu, waa loo aqbalaa ducadiisa, waa la aqbalaa. Fain tawada'a, extra wuu kusii darsadayba qofkan, waaba wuxuu noqday qof khatar uu noqday. Ducada by the way, khayrka ma taqaanaa, khayr khayr uu keenaa. Markaa kuwii hore khayr samaysid, maalinta koowaad waxaa laga yaabaa inaad dhibsatid, hal ragca usoo kac, dhibso. Waxaa arkay waa macaansanaysaa, saddex ragca ka dhigaysaa, waa sii macaansanaysaa, shan ragca ka dhigaysaa. Salaad keliya ma ahan ya, salaad keliya ma ahan. Khayrka khayr kaluu kuusii geyna, khayrka khayr kaluu kuusii gelina. Haddaad ducaysato, waa soo kacday, laba ragcaa tukatay. Waxaa jirtay maamaa jirtay hadda ka hor, waxay tiri waa dhib badneed aad. Waxay tiri waa iyadaa ka sheekeynaysa, waxay tiri intuu qof dhib badan yahay dhib badnaa, ilaamka khayr dhan ma jeclayn inaan sameeyo. Maalinaa qof igu yiri, tiri salaad tuko, hal salaada bis ilaali. Waxaan go'aansaday marka salaada waajibka bis inaan ilaaliyo. Salaada waajibka saan u ilaalinayay ayaa haddana qof wuxuu u yiri sunnooyinka ku dar. Sunnooyinkii haddana ku daray, tiri. Salaada waajibka markuu dheelina shantii salaadood, waxay tiri on time aan ku tukan jiray. Waxaan bilaabay marka inaan ku daray, tiri, sunnooyinkii 12-kii ragac ka horreysaan bilaabay inaan ku daro. Kadibna waxay tiri saan u wadi duxihii anoo ku daraan arkay, tiri salaadii duxaan ku daray. Saan u wadi, waxay tiri waxaan bilaabay 3 maalmood inaan bil walba ka soomo. Marka hore soon haba sheeginay, tiri, soonka ramadaanka dhib igu ahaybo. Bisha Ramadaan 3 maalmood inaan ku daraan bilaabay, tiri. Sadaqadiiaan bilaabay. Haddana waxaan bilaabay maalin walba inaan qof wax siiyo. Qofa miskiinan bannaan ku arkaa waxaan siina, qof kala arkaa waxaan siina. Ayib, soonkii waxay tiri salaadii saan u wada qiyaamileylaan ku daray. Salaad faraday ka bilowday, fiiri, inay ilaaliso. Sunnooyinkii ku dartay 12-kii ragco. Kadib waxay ku dartay duxay ku dartay. Kadib qiyaamilleylkaan ku ilaali aan ku daray, tiri. Salaadihii marka taxiyat almasjid markaan soo galay, tiri, salaadahan aad ugu dadaalay.
Kadib soonkii 3 maalmood aan soomaayey. Soonkii dhibki waa 3 maalmood waa ila yaraatay tiri. Waxaan dhahay tiri, adigu qof weyn, 3 maalmood bishii ceebba waaye. Dad culamada waa maxaa samayn karaa? Isniin iyo khamiisna waa ku dari kartaa lagu dhahay tiri. Waxaan go'aansaday marka saddexda maalmood iyo isniin iyo khamiis bil walba waxaan ka soomi jiray tiri. Marmarka qaarkood 8, marmarka qaarkood 11 maalmood aan soomi jiray. Lan marmarka qaarkood ala isniin iyo khamiis, isniin inay kusoo aado, maxaa la dhahay, 13-ka ama 14-ka kusoo aadaa laga yaabaa. Waxay tiri marmarka qaarkoodan waxaan soomi jiray, waxaa waaye waxaa isku ka xigsan jiray tiri, anoo isniin soomay, Talaada, Arbaco, Khamiis, 13, 14, 15 noqotay, khamiisna waa kusii xigsan jiray tiri. Marmarka qaarkood khamiisaan soomay, jimci iyo sabti, axada waxay noqonayeen tiri. 13-ka waa soomi jiray, isniinna waa ku xijin jiray. Maxay tiri, khayrka marka waa sii jeclaaday, khayrka sii usii waday. Waxay tiri sadaqadii aan bilaabay, qofaan wax siinay, haddana qofaan wax siinay. Marka dambe waxaan dhahay tiri, okay, saan aan ka badiyo. Waxaan bilaabay marka lacagtii qof, marka waxaan dhahay wax qabanayaan sameyna lacagtii. Marka waxaan bilaabay dollar inaan meel gelgeliyo, maalin walba dollar aan gelinaa, maalin walba dollar ama shilin ama riyaal, lacagta u taqaanidba, dollara maalin walba gelinaya gelinaya. Markii buux boxaan keenay tiri, markii buux markaan arkay inay culeys noqoto, waa soo qaada, waxaan u geenayay dadka masaakiin haddaan garanaya siin, haddii kale waxaan u geen jiray jamciyaadka islaamiya, organizationada muslimiinta aan u geen jiray. Maalin maalmaha ka mid a marka waxaan u geeyey tiri, marka sheekada saasay ku sheegaysay, waxay u geysay marka ninay u geysay, ninkii jamciyada oo organizationka joogay. Marka hore wuxuu umaleynaya habar tuugsanaysa u malaynaya. Lacagtii uu ka qaaday, wuu u xisaabay, wuxuu yidhi, ii xisaabi i tiri, uu yidhi. Waa ixtiraamay, qof weyn waa, maadaama ii timid i xisaab, waa sadaqaysanaya, marna maskaxdeeda ma soo gelin uu dhah. Lacagtan xisaabay, waa u dollar dollar dollar, shilin shilin oo isku jirto, waa u xisaabay. Markaan i walaali waxay tiri, ma intaas mi ahaa? Yaa bunay, mashaariicda haysiin maxaa waay, ii sheeg. Markaasaan dhahay, mashaariicdee miyaa wax siisiin, maxaa qabateen? Agoonaa jiro oo waxaan siino, caruur wax la baraa jirto, caruur xanuunsanaa jirto, waxaa jira dumar oo family oo garoobo oo wax haysana aan siinaa jirto. Markaasi waxay tiri, mid walba qeyb igu dar, lacagteeda ma badna, waa ujeedaaye, mid walba intaan afarta aa sheegtay ii kala qeybi, mid walba khayr kasta fiiri, mid walba khayrkiisay rabtaa. Way kala rajixi weysay, afartii waxay noqotay afar muhiimay noqotay. Waxay tiri, xooleyga afar u kala qeybiyo ku dar. Sheekhi wuxuu yidhi, waa yaabay. Markaasaan dhaw yidhi, haye waayahe. Lacagtiaan fiiriy, iidaan fiirina, lacagtiaan fiirina, iidaan fiirina, lacag shilin shilin waaye. Iida haddaa aragta dharkeeda xataa waa qof tuugsanaya u eg tahay. Maamadii marka waxay tiri, maxaa iga soo fiirinaysaa wiilkeyga? Markaasu wuxuu ku yidhi, waa su-aalaan rabaa inaan waa kula yaabane, maxaa waxaa samaynaysid? Qisada markaasay ka sheekeynaysay. Waxay tiri, khayrka khayr uu keenay. Marka hadda fiiri, waxaan ku keenay marka rasuulka sal Allahu alayh wasalam xadiidkan ducadan uu noo sheegay kitaabka ku jiro uu leeyahay, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Haddaad tira alxamdu lilah wasubxaana Allah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, intaas markaad tiraahid, walaa xawla walaa quwata illa billah, adoo sariirtaada jiiftid, sariirtaada jiiftid, aadan soo kicin, haddaad tira allahuma kfir lii, waa lagu dembi dhaafa. Haddaad ducaysto adoo sariirtaada jiiftidne, waa lagu ducadaada waa la aqbalaa, dhibaatada ku hays ducadaada waa la aqbalaa. Haddaa ku darsid marka intaas, haddaa ku bilawdid marka hore, intaas ku bilawdeed, soo kacday kadibna waxaa arkaysa adoo beri waxaa leedahay salaadeyda waa la aqbalaa. Salaadaas aa waqtigaas tukanaysid mataqaana waa la aqbalay. Hadda maanta salaad subax waa tukanay, duhurna weli maanan gaarin annaga, idinka waa tukateen qaarkiina laga yaabaa. Okay, salaada subax saaka aan tukaday in ma la aqbalay mise ma la aqbalin ma garana, Allahu aclam, wallahi Ilaah unbaa og. Adiga salaadaad tukatay maanta ma lagaa aqbalin mise lagaama aqbalin? Allahu aclam. Salaada sax inaan u tukano waa waajib, in la aqbalay inaan la aqbaline Ilaahay unbaa og. Laakiin rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu kuu sheegaa salaadan waqtigaas aad tukatid, fain tawada'a wasallaa, hadduu qofka soo kaco uu tukado, qubilat salaatuhu, salaadiisa waa la aqbalaa. Ducada waa la aqbalay, waa laguu dembi dhaafay, salaadaadana waa la aqbalaa. Cajiib. Waa salaada, salaadihii kale aad tukanaysa in la aqbalay in kale Allah subxaana wa tacaala knows the best, Ilahi unbaa og. Laakiin tan waqtiga aad soo tukanaysa, rasuul sal alay slam wuxuu ku leeyahay qubilat salaatuhu, salaadiisa waa la aqbala. Hadduu ducaysto allahuma kfir lii asoo meeshiisa jiifo, soo kac beri oo kale saacadda ku buuxsanaa kuu sheegay dadka qiyaam leyl aan soo kicin caawa caawa ama dadka caawa hadda utaa, wallahi khayraan ku wadaa, khayraan ku wadaa. Ducada kitaabkan ku ducooyin kitaabkan ku jiro waa ducooyin aad u qiimo badan wallahi. Soo kac markaa saacadda ku buuxsad, markaa soo kacday waxaa tiraa laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli saacadda haddaad demista xataa laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilah subxaana Allah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah, allahuma gfir lii, Ilaahu janna isii, Ilaahu caruurtii caafi. Waaba seexataybu.
Intaas yaroo daqiiqada dhammeen waxaa heshay. Fiiri, daqiiqad ma dhamo, dembigaaga in la dhaafay, ducadaadana la aqbalay. Maa arxamaka yaa rabbi, Ilaahayo, maa arxamak. Alla naxariis badana, Alla naxariis badana oo na jecla, suu noo jecel yahay. Fiiri, wax kasto Ilaahay wuxuu rabaa inaan ka faa'iidaysano. Ilaahay meel walba wuxuu noogu geliyey khayr uu noo geliyey. Kan hadduu kugu adkaado, kan samey. Kan hadduu kugu adkaado, kan samey. Kan hadduu kugu adkaado, kan samey. Khayru Ilaahay noogu. Maa axlamaka yaa rabbi, Ilaahayo, maa axlamaka wa acdamak, yaa xaliim yaa kabiir. Ilahay waa xaliim waana kabiir. Yaa rabbi maa acdamak, yaa rabbi maa acdamak. Ducadaa marka, walaalayaal, waxay ku jirtaa buugga kitaabka af Soomaali. Wuxuu yidhi kitaabka Af Soomaali maa lagu qoray mise? Okay, example aan ku siinaa. Kitaabka Af Soomaali maa lagu qoray mise? Fiiri marka ducooyinka qaarkood, dadka qaarkood waxaa jiro oo Soomaali Carabi aan aqrin karin aa jiro, soo maahan? Marka ducadan horta kitaabka waxaa la maalin walba farxadaa la dhahay. Waxaa ku qoran 100 duca ka badana ku qoran oo lasoo doordoor. Ducooyinka waa ka badan yihiin, 100 waa ka badan yihiin. Ducada maanta dhan u baahan tihid, 100 duco waa ka badan yihiin, boqolaal waa haddiisan kun gaareynin. Laakiin intaa isdhahay ugu muhiimsan tahay ayaa mid walba qeyb walba waxaa ga soo doortay. Hadda mathalan qofki markuu habeenkii soo kaco kale, waxaa cinwaanka ku qoran haddaa arkaysaan, ma jeceshahay, soo ma jeedi, ma jeceshahay in lagu dembi dhaafo, ducadaada iyo salaadaadana la aqbalo? Haa hadday tahay, marka way ku qoran tahay, meeshaanay ku qoran tahay. Waxaa samaynaysid waxaa laga yaabaa inaa haa tira. Almuhim, ducadii aqrinaysa waa kane iyadoo Carabi. Haddaa rabtid inaa aqrisid, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah. Haddaadan Carabi aqrin karin, maxaa ku qoran? Iyadoo Soomaaliya ku qoranta. Marka laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd. Hoosna waxaa ku qoran xadiidkii oo takhriija. Xadiidka ayaa wariyey? Baraa ibna Caazib baa wariyey. Page numberkiisa waa kan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimna waa soo saaray. Marka saasaa samaynaysa ducada. Marka qeybta kale waa kan, intay sii dhamaystiran tahay, laa ilaha illa. Marka ducada waxaa waa Carabina waa ku qoran tahay, Soomaalina waa ku qoran tahay, cinwaanna waa leedahay. Duco walba cinwaana u sameynay. Mathalan saa ku ogaatay ducadan faa'iidadeeda maxaa waa, inteen ka helaan faa'iidada ducadan, maxaa waa faa'iidada ducadan aqris. Duco kasta aqrisanaysa, duco kasta aan tagno, mid walba cinwaanay leedahay. Mid walba oo duco walba la aqrinayo cinwaanay leedahay. Cinwaankaas oo loogu talagalay, cinwaanka waxaan ugu talagalnay cinwaanku, duco walba waxay leedahay cinwaanay leedahay loogu talagalay. Mathalan hadda waxaa leedahay, ma jeceshahay in caajiska lagaa ilaaliyo? Mathalan cinwaanaan u samaynayna, ma jeceshahay in caajiska lagaa ilaaliyo? Jawaabtaada hadday haa tahay, marka waxaa aqrinaysaa ducadaasa aqrinaysaa. Ducadaa marka yaa wari? Hoos marka yaa wari? Imaam Bukhaari yaa wari. Marka kitaabka saas cinwaanna waa leeyahay, ducadii cinwaanay leedahay oo qof walba uu aqrisana cinwaankiisa ay leedahay. Hadda maxaa la dhahay? Ducooyin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u dardaarmay Khaalid bin Waliid. Taasoo kale berri aan qaadinayna hadduu Ilaah yiraahdo kale. Mathalan taasoo kale berri inaan qaadana laga yaaba, insha Allah. Maxaa la dhahay? Ma jeceshahay in lagu dembi dhaafo habeen walbo? Fiiri, ma jeceshahay in lagu dembi dhaafo habeen walbo? Page-kee waaye? Waxaa waaye page 16. Dad kitaabkaasi page 16. Marka insha Allah waxaan sameyneynaa, walaalaha kitaabkaasi maalin walba insha Allah meelaan ka bixinay, aan ka qaadanayna oo maalin meelaan ka qaadanayna hadduu Ilaah yiraahdo, aan aqrinayna hadduu Ilaah yiraahdo, aan aqrinayna waana fasirayna hadduu Ilaah yiraahdo. Halkee laga heli karaa? How can I get this in Kenya? Kenya YouTube, Facebook haddaad tagtid, Kenyana wuu yaalaa. People who lives in Kenya or Uganda waa ka heli kartaan, wuu yaalaa. Dadkan Kenya iyo Kenya, saddexda meel uu yaala waa Kenya, Uganda iyo America uu yaala. Saddexdaas meel uu yaalaa. Qofkii rabo Maraykanka joogo waa laaga diri karaa, meel kastuu joogo waa looga diri karaa. Canada dadka jooga waa loo diri karaa. Yurub dadka joogana waa loo diri karaa, waa loo diri karaa. Kenya iyo Nairobi, maxaa la Facebook iyo haddaa gashay, YouTube-kana waa soo gelin doonaa, koraan ku dhejin hadduu Ilaah yiraahdo. Qofkii u baahan dadkaas uu kala xiriiri karaa. Ducooyin aad u badan aad ka helaysaa insha Allah taala, aad ka faa'iidaysanayso. Waa 100 duco waaye aa maalin walba u baahan tahay. Ducooyinku waa qeybo saan soo sheegnay. Ducana waxaa laga marba inaa mar isaga baahatid aa laga yaabaa. Mathalan ducada markii guurka oo kale, waxaa laga hal mar inaa u baahatid, laan hal maraa guursanaysaa, soo maaha? Haddii u baahato afaraa guursanaysaa, sax? Almuhim hal maraa guursanaysaa, halkaas mar unbaa u baahan tahay. Ayib, ducada markii baabuur cusub aa soo gadatid oo kale, hal maraa u baahan tahay. Okay, guri cusub markaa gadatid hal maraa u baahan tahay. Ayib, ducooyinka markaa guriga meeqa maalmooda guriga ka baxdaa? Wax badan. Duco maalin walba u baahan tihid waaye. Masaajidka meeqa maraa soo gashay? Wax badan.
Duca maalin walba u baahan tihid waay. Marka ducooyin waxaa jirta saas oo kale maalin walba u baahan tihid. May Amazon kuma jiro, Amazonka waa ka dalbani, weli maysan proof garaynin. Markay geliya insha Allah taala waa sameynayna. Laakiin haddaa soo dalbatid oo soo geshatid insha Allah tacaala, numberka oo meesha ku qoran, numberkeyga waxaa waaye, waxaan rajeynaa in la qoro. Haddii kale sukadaan ku qori karo meesha ma lagu qori karo? Horta marka hore aan fiiriyaba. Okay, waxaan ka codsanaa numberkeyga, qof waxaan ka codsanaa walaala inuu soo qoro. Waa yeerina numberka, waxaa waaye +1 waaye. Maraykanka joogna waa ogtihiin, waa plus ama 001 waaye. Dadka Maraykanka jooga ama Canada isku mid ahna, 01 waaye, 001 614 ama 614 waa telefoonka waaye, 614-804-0819 waa 614-804-0819. Numberkaasaa kasoo codsan karta insha Allah tacaala. Ilahi subxana wa taala ha idin xifdiyo, dembigiina Allah dhaafo. Ilahi dartiisa idin jeclahay, waa Ilahi idin barakeeyo. Runtii kitaabkan aada jecela idin jeclaha, wallahi idin soo qoray oo waxaan rabaa inaan kulligiina wada badbaadno, naarta aan ka badbaadno, adduunyada noola ilaaliyo, jannada aan ku wada kulano. Ducooyin badanaa ku jiro, adduunyadaada badbaadinayo, caruurta kuu badbaadinayo, naftaada badbaadinayo, aakhiradaada badbaadinayo, janno aa ku gelaysa insha Allah tacaala. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiinaya inuu idinku anfaco, khaalis Ilaah dartiisa igaga dhiga anigana oo tustus aan ku jirin. Ilahi subxana wa tacala waxaan rajeynaya buuggan inuu iga aqbalo. Iisoo ducooyo inuu Ilaahay iga aqbalo buuggan qoritaanka aan qoray, inuu Ilaahay khaalis liwajhi lkariim igaga dhigo, Ilahay dartiisa igaga dhigo, igana aqbalo. Intaas igu soo ducooyay insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Allah dartiisa idin jeclahay, mar labaad, mar saddexaad waa idin jeclahay, khayra idin rajeynaa, waa jeclahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaa walaalaha meeshaan ku jiro bidaat, dad waxaa jira maalin walbo oon soo galo ku jiro oo kale aada u badanaa jirto oo aada u badan oo mar kasta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda inuu dhaafo, dembiga waalidkoodana dhaafo. Allahuma ijcalna min ahli ljanna. Ilaahu qolkan adaa nagu kulmisay, Ilaahu nagu kulmi jannada. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclaa. Iisoo duceeye, anigana u ducooye kitaabkayga inuu Ilaahay i aqbala, yidhaaho jannada kitaabkan ku gala inuu Ilaahay igaga dhigo. Idinkana Ilahay idin wada xifdiye. Aamiin yaa rab. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.